Odayaal diiday in dhulkooda Oromo xoog ku qaataan oo xabsiga la dhigay, maxay ku dhacday? Maamulka Oromiya oo in muddo ahba isku dayayay in ay xoog ku qaataan dhulka Soomaalida, gaar ahaana tuulooyin hoos yimaada degmada Tulli Guuleed ee gobolka Faafan, ayaa ku fashilmay isku dayo badan oo ay ka sameeyeen halkaas, walow aysan weli quusan. Markay arkeen in shacabka degmadaasi aysan xoog ku muquunin karin, islamarkaana yihiin birlab ku ad adag dhanka dagaalka, ayay bilaabeen bal inay xeelado kale adeegsadaan. Maamulka ay meesha geysteen ayay markaan dhankooda ka soo mareen oo wixii ay u meeriyaanba horay uga hirgelinayaan. Waxay istuseen maamulka Oromiya in labeynta Tulli Guuleed, duubabkooda dhaqan, aqoon-yahankooda iyo inta ay isdhihi karaan bulshada ayay hagi kartaa bartilmaameedsadaan. Bartilmaameedkaasi wuxuu noqday in marka hore odayaashooda lagu tilmaamo inay yihiin ama soo taageereen kooxda Al-Shabaab. In ka badan 8 ka mida duubabka dhaqan ee ka soo jeeda degmadaasi Tulli Guuleed, gaar ahaana odayaal nagu maqaala inay diideen damaca qalaad ee Oromada, hormuudna u ahaa in tuulada Dhuxulaley ka soo haweysan waayeen Oromada, kadib dagaal dhiig badani ku daatay ayaa Jigjiga lagu afduubay oo xerada Garab Case lagu xirxiray. Odayaashan sida aan xogteeda sugnay waxaa lagu haystaa sheega cidda hubka aad ku difaacayseen tuuladaasi Dhuxulaley idin siisay. Wiilasha sidaasi u dagaalamay ee u babacdhigay ciidamada Oromiya maysan ahayn kuwa tuulada u dhashee, xaggee ayay idinkaga yimaadeen? Meeyase ma Shabaab ayaa hubka idinka saaciday? Iyo su'aalo kaloo badan oo ilaa iyo hadda ay jawaabo u la'yihiin duubabka dhaqan ee u afduuban maamulka deegaanka. Waxaa qayb ka ah intaan xogteeda hayno Cabdi Aadan Canshuur oo ka shaqaynayay sayladda xoolaha Jigjiga oo si toosa looga afduubtay halkaasi loona geystay xerada Garab Case. Sidoo kale waxaa ka mid ah odayaashaasi Cabdi Cumar iyo Xasan Jigre oo iyaguna la afduubtay, dhammaantoodna lagu afduubtay Jigjiga loona haysto sheega cidda idin taageertay ee hubka idin siisay. Kuwa kale weli magacyadooda ayaan ku raad joognaa. Deegaanka Soomaalida la iskama warqabo oo waa la kala adeeganayaa, oo shaabadda shabaabnimada ayaa la isugu soo gambanayaa. Waxaadba moodaa cid kasta oo maamulka ku jirta, ha noqdaan boolis, liyo booliis iyo madaxtooyaduba, inay jeebka ku wada sitaan oo kii ay maalin u ciilqabeenba dhabarka kaga dhufanayaan shaabaddaasi oo ay ku xirayaan xabsiyo qarsoodi ah, islamarkaana loogu talagalay in dadka lagu ciqaabo. Odayaashani odayaal ka horreeyey oo weli u xirxiran maamulka ayaa jira, isla sababtaana loo xirxiray, kuwaasoo weli la la'yahay halka ay jaan iyo cirib dhigaan. Qorshahan sida aan xogteeda weli ku daba jirno waa qorshe sirdoonka Oromiya ay ku beegsanayaan dhammaan odayaasha iyo aqoon-yahanka Tulli Guuleed, iyagoo u soo maraya maamulka Soomaalida, xog qaldanna siinaya maamulka. Iyaguna waa maamulkee ma hurgufayaan oo ma hubinayaan xogtani laga soo siiyey Oromiya, sidooda ayayse u dhaqangelinayaan, kamana se hor imaan karaanoo waa xog ay soo gudbiyeen ragga talada u dhiibtay.